Meeqa jeer? 100 jeer. Haddaad kari karto ka ziyaadi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha ahlu khayrka ah, barakada badan, karaamada badan, sharafta badan, oo jecel mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir khaas ah inay la sameeyaan. Xiriirkaas khaaska ah waa xiriirka owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa gaarka ah uu doortay. Xiriirkaas khaaska ah waxaad saaxiib kula noqonaysaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Galabta anaga galabay noo tahay, inkastoo weli casirka aan la gaarin oo saacadda 4ta galabnimo ay tahay reer Minnesota. Waxaan rabaa walaalaha inaan u sheego hadiyad ka mid ah hadiyadii rasuulka calayhi salatu wasalaam al-Israa walmicraaj uu kala yimid. Waana wardi aabbihiisii ama awowihiisii uu baray nebiga calayhi salatu wasalaam. Wardigaasi Nebi Ibraahim ayaa nebiga wuxuu kula kulmay samadii toddobaad, wuxuu baray hadiyad oo rasuulka calai slam ugu talagalay inuu la soo laabto. Hadiyaddaasi waa sheegi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin al-Israa walmicraaj qisadeedii oo kooban aan idiin akhriyo, waana qaybta koowaad. Qaybtanna hal hadiyad aan soo qaadanaynaa oo ah dikri oo maalintii haddaad ku celceliso ilaa intii awooddaada ah. Culamada qaar waxay dhahaan 1000 jeer, 100 jeer ugu yaraan, ilaa 1000 jeer haddaad kali karto maalin kasta iyo haddaad ka siyaadin karto. Waxyaalaha aad helayso waxaa waaye adduunna Ilaahay albaabadu kuu furayaa ducadaasi, wardigaasi, aakhirana waxaad galaysaa janno, sidii Nebi Ibraahim calayhi assalaam uu ugu sheegay wiilkiisii awha u ahaa nebigeennii calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Sanadka culammada isku khilaafeen sanadkuu ahaa oo hijriga ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan rabaa inaan sheego nebiga calayhi salatu wasalaam markii xaaskiisii uu jeclaa ee khayrka badneed ee maalqabeen ahayd oo wax alle wixii maal Ilaahay siiyey ay ku bixisay, odageygii oo ahaa nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka Ilaahay uu doortay uuna ka doortay caalamka oo dhan, oo Ilaahay uu ka dhigay afdalu khalqi illaah, khalqi Ilaahay abuuray midka ugu fadli badan waa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Nebigaasi ayay u dhaxday wax alle wixii maal ay lahayd iyo business waxay ku bixisay diinta Islaamka inay garab ugu noqoto. Garabkaasi weynaa waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Markay dhimatay Khadiija, rasuulku wuxuu dhahay garabkii midig way go'ay, macnaha garab midigay ugu ahayd calayhi salaatu wasalaam. Isla sanadkaasi waxaa dhintay adeerkiisii oo aan muslim ahayn, laakiin difaac hore ku jiray oo la ixtiraami jiray, Quraysh ay ka dambeeyeen oo Quraysh odayaashooda oo xukuma Maka uu ka mid ahaa, lama taaban karo wiilkeyga uu dhahayay, isagana uu dhintay, wuxuuna ku dhintay gaalnimo iyo shirki, laakiin difaac hore kugu jiray. Sanadkaasi reer Makana rasuulku waa diideen, kuma dhegaysanayno, diinta aa wadato ma qaadanayno, kuma rabno, naga tag, cid kale raadso. Gaaladii Quraysh oo mushrikiinta oo saas dhahayo, nabiga calai salaam labadii tiir oo garbaha u ahaa ay wada dhinteen. Sanadkaas waxaa loo bixiyey caamul xusn, sanadkii murugada.
Rasuulka marka wuxuu doontay magaalo, wuxuu aaday oo daris la ah, Daa'if la yidhaahdo. Magaaladaasi ayaa wuxuu ka doontay dad dhegaysanaya inuu ka helo, soo raaca, garab u noqda oo Maka la soo noqda. Markaasuu nabiga caleyhi salatu wasalaam si siru u baxay ayay culimmadii yidhaahdeen. Waxaa la socday oo keliya Zayd. Nabiga caleyhi salatu wasalaam markii magaaladii u tagay Daa'if, dadkii reer Daa'if ahaa wuxuu u sheegay dacwadii iyo diintii u waday oo ah hal ilaah keliya in la caabudo, isagana lagu daysado noloshiisa. Way la dagaalameen ilmihii sufahada aan wax kala garanayni iyo cid kasta oy usoo ay kula dagaalami karaan ay usoo direen. Nebiga dhagaxay kala daaleen ilaa beer uu ku soo cararay oo beeraha Daa'if ka mid ah, isagoo dhiig ka daadanayo calayhi salaatu wasalaam. Xabiibullah, Ilaahay xabiibkiisii, halkaasuu gacanta ku taagay isagoo dhahayo, haddaan ducada af Soomaaliyeed: "Ilaahow, dacwadan iyo hooshaan aan wado iyo daalkan aan daalanahay iyo dhiigbaxan aan dhiigbaxayo, Ilaahu waxaad rabtay haddaan samayn waayo oo aan ka gaabiyey xeeladeeda oo yaraatay darteeda iyo dacf iyo awooddeeda oo yaraatay, Ilaahu iska kee cafi." Dhiigga ka daadanayo ma fiirinayo, dhibka uu soo maray ma fiirinayo, safarka uu soo galay ma fiirinayo, Maka in laga diiday ma fiirinayo. Wuxuu raadinaya oo keliya Ilaahay keliya inuu raali ka yahay. Ilaahu raalli ma iga tahay? Waa wadi doonaa hoosha. Intaan ku soo dhacay, beeruu ku soo dhacay isagoon dhaqaaqi karin. Waa meeshii wiilkii oo nasaariga ahaa oo masiixiga ahaa canabkuu u keenay oo meesha uu ku nastay, canabka uu cunay. Wiilkaasaa khayr wala ka noqday reer Daa'if oo dhan. Malaa'igtiyaa u timid markii ducada kor u taagay. Qofka ducaysta malaa'igaa u timaado. Waxay dhaheen: "Anaga waxaan nahay malaa'igta buuraha qaabilsan. Daa'ifna waxay ku taalay laba buur dhexdooda. Na amar, Ilaahana soo diray. Haddaad na amarto labada buur inaan kor u qaadno, waxa magaalada joogo oo dhan ayaan ku baabi'in karnaa." Wuxuu yidhi: Maya. Wuu naxariis badnaa rasuulka slam. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Naxariis socotuu ahaa oo bini aadam. Ilaahu naxariis socota naga dhig, Ilaahu naxariis socota naga dhig, Ilaahu naxariis socota naga dhig. Markaasi maxaa dhacday? Waxaa dhacday in uu diiday malaa'igtu dha iska laabta, waxaan Ilaahay ka baryayaa dhabarkooda kuwa khayr badan Ilahay inuu ka soo saaro. Daa'if markii dambena waxay ka mid noqotay deegaanada Islaamka. Rasuulku uu soo laabtay. Markuu kusoo laabtay waa laga diiday inuu soo galo. Nin oo mushrik ahaa oo ka mid ahaa zumacada odayaasha, zucamada ama odayaasha Maka, ninkaasi ayaa rasuulka alay salaam magantiisu ku soo galay Ilaahay ka sokow. Markuu soo galay rasuulka alay salaam muddo yar kadib, salaada maaragtay cishaha shanta waqti weli lama waajibin markaasi, subax iyo habeenuu dukan jiray oo laba salaadood ah. Markaasi nabiga alay salaam habeenkii ayaa isagoo gurigiisa jiifa, ama waxaa kaloo la yidhahdaa guri Umahani ayuu jiifay calayhi salaatu wasalaam, ayaa gurigii dushiisa la kala furay. Mucjizaa dhacday. Waxaan electrogna oo dhan maanta waxay sameynaya waxaa ka weyn awoodda Ilaahay. Gurigaa kala furmay dushiisa saqafka iyadoon waxba la burburin. Malaa'igaa soo degtay, Jibriil uu la socdo. Nabi Maxamed oo hurdaayay qaateen, waxay geeyeen xaramkii. Xaramka markii la geeyey, xaramka Kacbada dhinaceeday dhigeen. Markaasi ayaa Jibriil wuxuu yidhi: "Qaliinaan ku samaynaynaa." Waa qaliinkii ugu horeeyey oo taariikh ahaan oo qof wadnaha la furo. Waxay dhahaan open heart surgery. Maanta waxay dhahaan qaliinka maaragtay wadnaha furan, caloosha la furaya, wadnihiia laga shaqeynaya. Dadka xanuunada wadnaha qaba Ilaahay caafimaad buuxaa siiyo. Gabarara maanta la ii keenay, amiin, iyadana u duceeya Ilaahay caafimaad deg dega Ilaahay inuu siiyo oo mar dambe qaliin ay ku laaban. Dhowr yar waa gabar yar, waa dhowr jeer aa la qalay, wadnaha laga qalay. Dhakhtarku wuxuu leeyahay saddex qaliinaa u hartay, waana yartahay.
Marka businessay ka sameynaya. Waxaan dhahay tahliilna waa u geynay, Ilaah u aqbalo oo Qur'aankaan ku dhammaynay, waana u ducaynay. Ilaahay ducada naga aqbalo, idinkana u duceeya Ilaahay dartiisa gabadhaas maamadaasi oo maskiinta ah oo gabadheeda ka xanuunsan inuu Ilaahay dhakhtar ku celin mar kale. Cafwan. Ugu dambayntii nabiga calayh salaam waa la qaaday, waxaa la geeyey Kacbadii agteeda isagoo hurda, calooshiisaa la jeexay. Jibriil wuxuu ka soo saaray wadnihii nabiga calayh salatu wasalaam weel oo biyo Zamzam ay ku jiraan oo dahab ah. Biyaha Zamzamka ayaa wadnihii lagu nadiifiyey. Markaasaa waxaa lagu celiyey rasuulka calayh salaam. Markaasuu Jibriil uu daboolay. Waxaa la yidhaahdaa operation oo waxaana markii rasuulka la dilaacinaya halkan laga soo dilaaciyey. Jibriil intuu ka soo dilaaciyey dhuunta ilaa caloosha uu dilaaciyey. Markaasuu kala feeday wadnihii uu la baxay, biyo Zamzamaa lagu soo dhaqay, wadnihii oo nadiifa meesha lagu soo celiyey. Hadday wax jiraan xitaa wax kugu haray ma lahan oo bini aadan cuqdadiisa ku saabsan. Rasuulka alay slam nadiif u ahaa qalbigiisa. Ilaahu subxaana wa tacaala noo ekeysii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waxaa dhacday marka nabiga calayh salaam, qisada halkan aan ku joojinayaa, Kacbadii markii oo Kacbadii agteedii qaliinkii lagu dhameeyey oo la daboolay, markaasaa rasuulka calayhi salaam la soo kiciyey. Jibriilaa soo kici xulaani, Jibriilaan ahay, malaa'igtana way la socdaan, safaraad galaysaa, waxaan aadaynaa safar dheer. Marka muddo saacad gudaheeda dheheen culummada ayaa taariikh rasuulkuu ku sameeyey adduunka ilaa hadda weli aysan ka dhicin. Meel oo 2 bilood loo socdo waxaa rasuulka lagu geeyey ilbiriqsi. Waxaa meeshaas taagneed Alburaaq, waa xayawaan baqasha iyo dameerka u dhexaysa, xayawaan qurux badan, midabka uu cad yahay oo meesha taagan. Rasulka slam Jibriil wuxuu amray inuu xayawaankaasi uu raaco. Markii rasuulka dhabarka calayhi salaatu wasalaam uu rabay inuu uu raaco ayaa way baraanbarootay. Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi, baraanbaroot macnaa way xoogaa way diday. Jibriila wuxuu yidhi, Buraaqoy, Nebi Maxamed oo ambiyada Ilaah ugu fadli badan uguna khayr badan ayaa raba inuu ku raacee, isdeji. Marka way degtay. Markaas halkaas waxaa laga fahmaya dhinaca culummada in ambiyada ay raaci jireen buraaqdaasi. Marka xayawaankaasi halkii talaabo waxay dhigaysaa meesha isha ay qabato. Meel bannaan markaad joogto, ishaada meesha ugu dambaysa ay qabato ee halkay taakay dhigaysaa. Marka sakano ilbiriqsiyo ayaa waxay ku tagtay Masjid Al Aqsa. Masjid Aqsa markaasi ma wada dhisneen, xeendaab wuxuu ahaa oo masjid ah ee waagaas jiray Masjid Al Aqsa. Marka rasuulka alay salaam buraaqadii ayaa lagu xiray albaabkeedii, Jibriil ayaa soo geliyey, waxaana ku sugayey ambiyada Ilaahay subxaanah wa tacaala oo dhan si u wada dhan yihiin. Nabigaa la hormariyey, halkaas wuxuu ku tujiyey laba rakco. Laba rakco markuu ku tujiyey nabiga caleyh isalaatu wasalaam, ambiyadina ay u duceeyeen rasuulka, ayaa Jibriil markaasi laba hadiyadu u keenay. Intaanan kor aadin, safarkii dhulku waa dhammaaday, labadan hadiyad mid dooro, koob ku jira caano iyo koob ku jira khamri. Markaasi wuxuu doortay nabiga alai salaam koobka caanaha. Jibriil wuxuu yidhi alayhi salaam, fitradaa dooratay, asalka waa waxa bini aadanka dani caafimaadkiisii iyo nafaqadiisa ku jiro. Wuxuu dhahay, haddaad khamro dooran lahayd, ummadaada waxay noqon lahayn ummad wada wareersan oo wada khamraysan oo wada cabsan. Marka maxaa dhacday? Wuxuu doortay nabiga caleyh isalaatu wasalaam caanihii, ummaddiisuna uu doortay. Nabiga wuxuu dhahay, Jibriil wuxuu dhahay calayhi salaam, waa baxaynaa, toddobada samaad aan aadaynaa. Marka kor toddobada samaad, marka samaawaad kasta wuxuu kula kulmayay nebi. Samada koowaad intuusan gaarin, samada waa xiran tahay, marka qolfoofay leedahay.
Ma ahan hawo iyo waxaas iyo. Wuu garaacay, albaabaa la garaacaa. Marka malaa'igta waxay dhaheen, yaa waxa soo garaacay? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Nebi Maxamedaa ula socda alayh salatu wasalaam. Ma la soo idmay? Haa, waa la soo idmay. Way fureen. Samadii koowaad wuxuu kula kulmay abuuna Aadam calayhi salaam. Nabi Aadan ayuu kula kulmay, waa samadii koowaad. Nabi Aadan markuu kula kulmay calayhi salaam samadii koowaad, wuu salaamay abuuna Aadam aabihiisii. Markuu salaamay kadib wuu u duceeyey nabiga. Markaasi markuu u duceeyey kadib, Jibriil wuxuu yidhi, samada labaadaan tegayna. Waa soo kookoobaya, wardigaan u soconnaa, meeshan waan kusoo qoraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka qaarkooda soo codsada in lasoo qoro. Samadii labaaduu tegay, yaa joogo? Yaxya iyo Ciisa calayhim assalaam. Nabi Maxamed ay soo dhoweeyeen, way salaameen, way u duceeyeen. Haddana samadii saddexaad uu aaday, yaa joogay? Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf markuu arkay wuxuu yidhi, shatru aljamaal ayaa la siiyey, qurux bini aadan nuskeeda. Marka culummada waxay dhahaan waxaa loola jeedaa oo loogu fasiray nebi Aadanaa ugu qurux badnaa wuxuu Ilaahay abuuray. Nebi Aadan wax ka qurux badan ma jirin, anagoo dhan asagaan ka dhalanin. Quruxdii nebi Aadan nuskeedaa la siiyey, saasaa loogu fasiray. Nebi Aadan oo ugu qurux badnaa dadka nuskeedii ayaa la siiyey nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf u duceeyey Nabi Maxamed alayh salaam. Wuxuu aaday markaasi samadii afaraad, yaa jooga? Nebi Idriis. Nebi Idriis markuu la kulmay Nebi Idriis, marka qisadiis haddaan idinkaga sheekeeyo, waa nebiga keliya oo ku dhintay samada afaraad. Sababto Ilaahay subxaana wa tacala wuu weydiistay, Ilah wuxuu dhahay, dhulka igu dilin, samada igu dilin. Marka koraa loo qaaday samada afraad, halkaasi ayuu ku dhintay. Mucjisooyinka Nebi Idriisay ka mid tahay. Nebi Idriis Nabi Maxamed u duceeyey alayh salatu wasalaam. Samadii afraad uu ka tegey, samadii shanaad uu aaday. Samadii shanaad yaa jooga? Haaruun calayhi salaam. Nebi Haaruun ayuu la kulmay. Nebi Haaruun Nebi Maxamed u duceeyey alayh salatu wasalaam. Markaas Nebi Maxamed waa baxay, wuxuu aaday samadii lixaad. Samadii lixaad yaa jooga? Nebi Muuse calayh salaatu wasalaam. Wuu la kulmay, markaas wuu ooyey Nebi Muuse. Jibriil wel, maxaa u ooynaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan ka maseersanahay nebi Nabi Maxamed ula jeedaa oo ummaddiisa ummaddeeday ka badan tahay, inta raacdina inta anay raacday ka badan tahay. Markaas kadib wuu u duceeyey, wuu baxay. Samadii toddobaad ayuu aaday. Samada toddobaad marka waa samada ugu sareysa, waxaa jooga abuuna Ibraahim calayhi salaam. Markuu tegey geed ayuu saas dhabarka ugu hayay. Markuu arkay Nebi Maxamed nebi ambiyadoo dhan wuxuu arkay nololuu ku arkay calayhi salaam. Markuu arkay Nebi Ibraahim wuu yaabay, wuxuu dhahay, ii ekaan badanaa Nebi Ibraahim, waana awogiisa waay. Nebigu wuxuu ka soo farcamay Ismaaciil, Ismaaciilna Ibraahimaa dhalay. Markaasuu soo dhoweeyey. Markuu soo dhoweeyey wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu sheego Sidratulmuntaha waa geedka gadaashiisa ah waay, waa meesha ugu dambaysa waaye oo nebiga calayh salaam ka sare mari doono nebiga calayh salaam. Riwaayada qaarka waxay sheegayaan Jibriil meeshuu ku haray. Wuxuu dhahay, qof walba maqaamuu makhluuq kasta maqaamuu leeyahay, wuu dhaafi karaan, inta ma dhaafi karo. Riwaayada qaarkood waxay leeyihiin waa gubanaya hataa inta aan dhaafo, ma dhaafi karo halkan ee awooddeedii iyo marka in Ilaahay uuna doorto waxaa daliil u ah ummaddan anaga aan ka dhalanay oo muslimiinta ah oo alxamdulilah inaan dhahno oo diinteena aan ku dhegno oo Ilaahay aan jeclaano, Nebi Maxamed aan jeclaano calayh salaatu wasalaam. Halkanaa ka fahmaysaa nebiga calayh salatu wasalaam. Marka halkan marka intuusan bixin wuxuu dhahay Ibraahim calayhi salaam, hadiyadaan ku siinayaa. Jannadu horta u tilmaamay nabiga, jannada lasoo tusiyey, aljannatu alma'wa. Jannadii markuu arkay quruxdeeda uu la yaabay ayaa Nebi Ibraahim wuxuu yidhi calayh salatu wasalaam, jannadan turbadeeda ay qurux badan tahay, macnaha biyaheeda ay macaan yihiin oo indhaha u roon, wax walbana aad ka helayso, ku siiyaa wardi haddaad ku celceliso maalintii oo jannada aad ku gelayso? Markaasuu yidhi, haa, i bar. Markaasuu yidhi, waxaad tidhaahdaa subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah.
Shan eray waay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaasuu baray nabiga calayh salaam. Markuu soo noqonayo wuxuu la soo noqday hadiyad oo ah labada aayadood oo ugu dambaysa ee Suurat Albaqara, aamana arasuul, oo ducana wardina ah, ducana ku jirto oo lagu wardiyo ayaa lasoo siiyey. Aamana rasuul, aayadda ku xigto laa yukalifu Allahu nafsan, labadaas aayadood waa hadiyad kale. Waxaa kaloo lasoo siiyey salaadina waa loo soo dhiibay oo 50 salaadood ah. Wuu soo laabtay, Nebi Muuse uu la kulmay. Hadiyad maa lagu soo siiyey? Haa. Meeqa? 50 salaadood. Wuxuu yidhi ummadaada ma kari karto, laabo. 10-aa laga soo dhimaya markasta, kor iyo hoose u socda, macnaha koruu aadayay isagoo qaadanayo waanadii Muusa calayh isalaatu wasalaam. Nebi Muuse markuu la soo laabtay 40, wuxuu yidhi way badan tahay. Wuu laabtay ilaa 10, 10 xitaa waa badan tahay. Markaas Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kasoo dhigay shan. Nebi Muuse wuxuu yidhi shan xitaa ummadaada inay tukan doonaan ma u malaynayo, waa ummad tabar daran, shaydaan iyo nafar meesha way joogtaa. Wuxuu dhahay kuma noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Shantii marka Ilaahay wuxuu ka dhigay 50, midiiba 10 salaaday u dhigan tahay. Markaas hadiyadaasana loo keenay. Ka waran ruux aad jeceshaa markuu hadiyad ku siiyo oo ku dhaho hadiyaddaanaan ku siiyey, waxaan rabaa inaad isticmaasho, ma dayaci lahayd? Maya. Anaga hadiyaddaasi Allah aan jecelnahna siiyey. Marka halkan waxaan ku baranaynaa kow ducadaasi: subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar, walaa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Xadiis kalaa jira rasuulka alay slam uu dhahayo: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Waxay qorax usoo baxdo, qorax waxay usoo baxdo waa adduunkoo dhan waxaa ka khayr badan ducadaas oo akhriso. Haddaad walaa xawla walaa quwata ilaa billaah aad ku darto, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi muftaax jannadiiya haysataa. Meeqa jeer? 100 jeer. Haddaad kari karto ka ziyaade. Aquulu qowlii hada wa astaqfir lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.